أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب علمنا ما جهلنا وذكرنا ما نسينا وانفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا إنك أنت السميع العليم. Waxaan ku jirnaa kitaabkii Cumdad Axkaamka ahaa. Sheekhu maanta wuxuu bilaabayaa kitaab cusub oo ah kitaabu salaa. Markuu kasoo hadlay tahaaradii iyo baabkii najaasadii, weysaqaadkii, sidii laysku daahirnaa, xaydkii, wixii dhan markuu kasoo hadlay, waxaa loo yimid rukniga asaasiga ahaa oo waxaas dhan laysku dhaahirinayay. Waxaa ahayd in Ilaahay subxaana wa tacaala la hor istaago, najaasadan layska zuulinayo, weyse qaadkan la weyse qaadanayo. Waxaas dhan waxay u tahay shuruud, shuruutu sixatu salaa la yidhaahaa. Qofka inuu shardi ay ku ansaxaysa salaada, maaha arkaantii, maaha salaada, waa shuruudii oo qofka muslimka ah haddii uu asagoo daahir ahayn uu salaad tukado, Ilahay maka aqbalaya salaada. Marka waa inuu najaasaadka daahir ka ahaadaa, dharkuu xiran yahay waa inay dhahar ahaadaan, waa inuu ahaadaa meeshuu ku tukanaya dhahar inay ahaataa, jirkiisina uu dhahar ahaadaa. Saddexdaas shardi, tahaaratu lmakaani walbadani wathiyaabi, saasa la yidhaaha. Salaada markaas kitaabka salaada loo imaanaya. Walidaalika salaada ahamiya gaaray leedahay. Wuxuu yidhi waxaa loo sameeyey muqadimadaas, ninka soo kaaga soo socdo iskama tukanayo. Waxaa leeyahay shuruudahaasaa loo dejiyey. Horta aan kasoo hadlno tahaaradaas aan kasoo hadalnay, maxaa yeelay waa rukniga labaad ee tiirarka islaamka weye. Qofka markuu ashhadu an laa ilaaha illah yidhaaho oo tawxiisaa salaada soo galo, wajaba calayhi salaada ku waajibto, iqaama salaa ayaa timi. Buniya alislaamu calaa khamsi, shahaadu an laa ilaha, iqaama salaa. Walidaalika waxay kaga duwan tahay salaada cibaadaadka kale. Rukniga kale waa qowli afkaa ka tiri ashhadu an laa ilaha illa Allah. Arkaanta kale oo diirta ay ku dhisan tahayna oo ah sakada iyo waxay u baahan tahay sakada inaad maal yeelatid, maalkaas haddana inaad sanad haysid oo nisaabkii zakada ku waajibaysa uu gaaro. Marka waxaa laga yaaba hadda inaad islaamka soo gashay, laakiin zakada inaad 3 sano ka bacda ay kugu waajibtaa laga yaaba. Soonka sidoo kale, bishii Shawaal haddaa soo islaamtid, Ramadaanka ayaa sugaysa, sanadaa sugaysa haddana. Laakiin salaada saas maaha. Xajkana sidoo kale waaba sanadka hal mar wey. Ama salaad bimujarad aad tiraahd laa ilaaha ila Allah, waxaa leeyahay qofka Ilahay hor istaag. Marka xataa hadduu aqaanin qofka oo garanaynin wuxuu ku tukanayo, tasbiixuu ku tukanaa kaliya, subxaana Allah, allahu akbar, subxaana Allah, allahu akbar ku tukanaa, ataxiyaadki iyo faatixada intuu ka baranayo. Marka kuwa kale way dhacayaan. Maal haddaad helin, saka waa kaa dhacday. Haddaad xanuunsan tahay, soonka waxaa leeyahay facidatu min ayaamin ukhra, maalin kale tuko, soo soon. Xajka waxaa leeyahay man istataca ilayhi sabiil. Ama salaada qof ay ka dhacaysa male. Kaadiyaan ku jiraa iyo isbitaalaa jiray iyo saxaradaa laga qaadaa iyo kelidaa laga duleeliy iyo salaad kaagama dhacayso. Salaada waa laga rabaa qofka ilaa ay maskaxda ka tagto. Hal waxay ku dhici kartaa salaada markaa waalatid ama markii aad suuxdid, maskaxda kaa tagto, uqmi calayk, qof kooma la geliyey oo dhahaa bilow soo kooma ku jiray. Dhakhaatiirtaad kooma dadka iyaa geliya bishaas uu salaada waa ka dhacday, maxaa maskaxdiisa ma joogto qofka. Fiqdaan alcaqdi kaliya ku dhacdaa salaada, laakiin xaalo kale ku dhacaysa male. Hadduu istaag ku tuku waay, fadhigu ku tukanaa. Hadduu fadhi ku tuku waay, jiifu ku tukanaa. Hadduu jiif ku tuku waay, farta u dhaqaajina. Hadduu dhaqa afku ku sheega, meel looga fakanayo male salaada. Walidaalika nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi markuu ka hadlayay, sida ogsoontihiin cibaadaadka dhan nabiga asagoo dhulka joogaa lagu fardi yeelay. Soonka waxaa lasoo dejiyey Jibriil loo soo diray, zakada Jibriil loo soo diray, xajka markii la farayay la iswaajibinayay Jibriila loo soo diray. Ama salaada nabiga asaa la waday, Jibriil looma soo dirin. Samaawaadka Ilaahay markuu la kulmay ayaa shantan salaad loo soo dhiibay, 50 ay ahayd. Laakiin sidii xadiiskii micraajka uu sheegay, Nebi Muuse markuu la kulmay uu yidhi ummadeyda ma awoodo shan, laakiin oo midaba 10 u dhiganto, 50 u dhiganta wey shanta salaad. Waa qofka Ilaahay subxaana wa tacaala uu Ilaahay subxana wa tacala wuxuu noo sheegay. Marka faa'iidadeeda waxaa kamid ah waa nuuraa la yidhahday. Ninka salaada tukada ninka kale waa laga kasaa, wejigiisa waa iska nuura, qiyaamahana nuurkaasaa imaanaya oo hortiisa soconaya salaada wey. Walidaalika xadiiskii Imaam Axmed Muslim ku keenay, xadiiska Camr ibni Caas, wuxuu leey nabigu calayhi salatu wasalaam: man xaafada calayha, ninka salaadahan ilaaliya, kaanat lahu nuuran wa burhaanan yowma alqiyaama u ahaata wanajaatan, naar way kaa badbaadinay, nuuray kuu tahay. Wuxuu yihi waman lam yuxaafid calayha, marka dadka iska zigzaaga salaada aan tukanin, aan ilaalinin salaada, waxaa la rabaa Wax kasta inay kaaga weynaato. Salaada way ka horeysaa ilmaha, waa ka horeysaa mushaar shaqa aa raadinaysa. Salaada waa ka horeysaa lacag aa meel ka qaad, waa ka horeysaa salaada iyada wax kasta ah. Ninkii xaafida marka ilaaliya, saas u ilaaliyo nabiga alayhi salatu salaam, qiyaamaha nuur iyo badbaado iyo burhaanay u noqonaysaa uu yidhi. Waman lam yuxaafid caleyhi, ninka aan ka zigzaaga aan ilaalinina, lam yakun lahu nuurun walaa Burhaan mu ahaata, balse wuxuu leeyahy walaa najaat. Bal wuxuu ku dari, wuxuu yidhi wuxushira yowma alqiyaama, maalinta yowma alqiyaama waxaa lala soo saarayaa dadka salaada aan tukanin. Wuxuu leeyahy maca Fircawn. Fircoon ayaa qiyaamaha la soo baxaya. Fircoon waa garanaysaan, muxuu sheegtay? Ana rabbukum alaclaa uu yidhi, soo maha? Wuxuu yidhi wahaamaana lala soo saaraya wasiirkiisa, Fircoon wasiirkiisa la soo baxaya ninka salaada aan xaafidin. Wuxuu yidhi Qaaruunu la soo baxaa. Qaaruun Nebi Muuse qowmkiisa waa ina Ilahi subxaana wa wuxuu leeyahay in kanuusuhu waxay ahayd maa ina mafaatixuhu latanuu bihi alcusba. Maalo Ilaahay siiyey oo ninka lacag la siiyey ma malay kartid. Markaasuu inamaa uutiitu cilmin cindii uu yidhi, soo maha? Ilahay muxuu yidhi? Qaaruunta ku dambeey waqasafnaa bihi wa bidaarihi alard, dhulka lala jara. Ninka saas loo cadaaba adduunka ayaa waxaa la ninka salaada ka taga kaasoo qiyaamaha la soo saaraa. Waxaa la soo saaraa Ubay ibnu Khalafna la soo saaraa. Culamada xadiiska markay sharxayeen waxay yidhi Ilahay muxuu u dooray afartaas nin, oo muxuu u dooray Fircoon oo Haamaan oo muxuu u dooray Qaaruun oo Ubay ibnu Khalaf? Maxaa loo dooray saddexdooduba? Adduunyey waxaabay nin kastoo wuxuu gafoo gala. Marka wuxuu leeyahay salaada dadkay ka tagto afartaasba kama baxaanba. Nin salaad ka zegzega haddaa aragtid, afartaas sifo dadkay lahaayeen ayuu leeyahay. Afartaas qof sifaday lahaayeen uu leeyahay. Fircoon waxaa leeyahay kibir iyo isla weyni ayuu Ilaahay u caabudi waayey. Warka ninkii kibir ugu tago salaada oo is yidhaaho muslimiintan nina cudura kugu daaranaya, qaaxa qabo, salaada daa la gashid maanta dhan salaadiyu maanta dhan waa isla weyn yahay, kibira ku jiro. Ninkii salaada kibir ugu tago ama uu yidhaaho salaadahan waxaan dhib ma lehe, waa maxay tahay rukuucan, waa iska exercise iyo waa kibir, waa ninka saas yidhaah. Ninkaas waxaa leeyahay Fircoon wadadiisoo maraa Ilaahay lasoo saaraya. Ninka labaad salaada ka taga waa wasiirada, waa dadka madaxda ah. Wasiirada waxaa waa jimcihii ciidahay tukadaan, soo maha? Iyo madaxweyneyaasha. Maxaa dhacay? Madaxtinimaa ka mashquulisay. Wuxuu ku leeyahay shiraan ku jirnaa, shirka ma laga bixi karo, salaadiyaa soo gashay, shir ma ka bixi karo ku leeyahay. Marka wasiiru Haamaan uu ahaaye, Ilaahay wuxuu leeyahay Haamaan wadadiisa wasiir uu ahay. Nin kasta oo sida Haamaan oo kale oo soo wasiir ama baarlamaan ku jira ama madax ah ama madaxweyne ah oo ka taga salaada saas ugu dayacanto, Haaruun wasiirkaas lala soo saara. Qaaruun wuxuu ahay maal, ninkii maalkiisa ka mashquulsisa salaada. Salaada dadka inta badan maala ka mashquulsan. Maantana Dubay aada, Bangkok u socdaa, kan u socdaa, ganacsi ku jira. Wuxuu ku leeyahay dukaanka ma la xiri karo, dukaanka waqtiga oo ganacsiga lagu jiraa, kaabkii uu wadaa. Wuxuu leeyahay waqtigan waa waqtigii shaqaada ee socotay oo customer badanaa socdo, salaada ka tegayso, howlo badan oo galo, maal uu raadinayo. Maca faa Qaaruun lasoo baxaa, asaga wuxuu lasoo baxaa ninkaas maalka. Ubay ibn Khalafna ganacsado ahaa, taajir Quraysh u ahaa. Ninka ganacsatada asagana oo salaada ka tagaysa ugu tagto, maca Ubay Khalafa la soo saara. Saasoo macnaheeda yiri. Marka afartaas saasuu u dooray nabiga alayhi salatu salaam. Afartoodan asbaabahoodii way joogaan ilaa hadda. Daday kibir salaad ugu tago, dad ugu tago dowladnimo iyo wasaarad iyo shiran ku jirnaa iyo qaramadu gaalana la fadhidi iyo shirka amniga laga hadlaa iyo amniga laga hadlaya muxuu yahay haddii aan salaad la tukanayn? Ilahi subxaanahu wa tacaala amnigaba salaaduu ku jiraa, amaanka salaaduu ku jiraa. Nacam. Faa'iiday leedahay salaada waxaa la yidhi, waxay leedahay faa'iidooyinkeeda waxaa kamid a taxqiiq, waxay leedahay humuumkin way dhaaf, way baabi'isaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa noo sheegay qofka xusniga salaada wuxuu dhihi jiray arixnaa biha yaa Bilaal. Nabigu markay dhib ku dhaco wuxuu dhihi jiray salaada lagu ordo. Markuu ceyrta kaa xiranta dhib kugu dhaco, laba rakaca Ilahay xaggiis ku arar, hamiga dhanaa kaa baxay, walwalka ku haya kaa baxay, murugta ku haysaa kaa baxayso. Waxaasay leedahay. Waxay leedahay kafaaratu dunuub waay, dembiga ujeedid ayada waajib nagu hada dunuubay dhaqdaan. Nabiga alayhi salatu wasalam xadiis wuxuu leeyahay asalawaatu alqamsu waljumcatu aljumca, wuxuu yidhi kafaaraatu lima baynahun maa lam yuqshi alkabaa'ir. Ninka hadduu dunuub waaweyn la imaanin, wuxuu leeyahay salaadahan uu tukanayo casarkii iyo maqribkii inta udhexaysa iyo wixii ka dhacay, shoppingka tagay, indhihiisa xaaraan iyo wax soo arkeen, Islaam uu soo fiirfiirsada, waxbaa ka dhacay, qofka afkiisa kalimaad wax ka soo baxay, waxaa leeyahay kafaaraad wey. Shanta salaadood intaad tukanaysid dembiga sayi-aadka iyadaa baabi'iso. In alxasanaat yudhibna sayi-aad wey.
Walidaalika xadiisaa sugnaaday, nin waxaa jiray yiri waqtigii nabiga alayhi salatu salam, nabigu wuxuu yiri soo kurbaysan uu yimid, wuxuu yiri waa dhib weyn ay ugu dhacay. Maxaa dhacay? Wuxuu yiri islaanaa luuqaan la galo arkay. Wuxuu yiri inaan galmo u galmoodo la iga dhineed maahane, taataabasha iyo dhunkosho iyo waxaan ku samayn male, dembi u galo islaan xaaraanka ee ajnabiga ah. Wuxuu yiri waxaas galmo la i dhineed kaliya. Markaasuu nabigu wuxuu yiri asallayta macna alcasr, salaada casr manala tukatahaa? Kafaara wa taasaa kafaara ku ah. Macnaha dunuubta waa dhaqdaan ka wadaa salaadaha qofka xafidayo. Waxaa kale leedahay wasiilatu tahaara way tahay. Waxaa leeyahay salaada waa tahaara, nadaafada le. Dadka salaada tukado way ka nadaaf badan yihiin dadka kale. Xataa markaa aragtid dadkan qaadka cuno oo sigaarka cabo, quranka ku jiro, markaa agtooda wejigooda markaa nuurka iyagoo lahayn haddana wasaqa u dheer. Nabiga calayhi salaatu salaam xadiiskii saxiixa wuxuu ku leeyahay ara'ayta low ana wuxuu leeyahay low ana nahran bibaabi axadikum. Xadiisaa sugnaada wuxuu leeyahay midkiin hadduu gurigiisa ku yaal webi weyn uu ku yaal gurigiisa, oo wuxuu ku yiri marka fayakhtasilu fiihi fi kulli yawmi khamsa maraat, ninka subax kasta markuu soo maalin kasta shan jeer webigaas, ilaan webi gurigiisa hortiisoo maraa, markaas wuxuu yidhi shan jeer ku qubaysanaa mar kasta, ayabqa fi min jasadi min daranihi shay uu nabiga alayhi salatu wasalam, jirkiisa ma wasaq ma laga yaabaan nin maalin kasta shan mar qubaysanayo jirkiisa maku haraa wasaq? Maya yireen, laa yabqa fi daranihi shay. Markaas wadalika mithla salawaati buu yidhi qams, shanta salaad aad tukanaysid saas oo kale. Intaa shanta salaad aad tukanaysid macnaha waxa weeye dembi agtaada kuma haray. Nabiga alayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay markuu yidhi kadalika qams salawaat, wuxuu yidhi yamxu allahu bihi alkhataaya, dunuubtaa lagaa dhaqaa. Sidii ninkaas shanta jeer ku qabaysta webiga, ninaa shan jeer ilahay hor istaagayni dhibkeeda leedahay. Nacam, faa'iida leedahay sidoo kale waxay leedahay xifdun wa amaan. Ninka salaada tukada wuxuu ku jiraa ma amaanu ku jira. Nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay man salla subxa fi dimati illaahi, riwaayadda dhees fi jamaacatin. Riwaayad kale waxay leedahay ninka salaad fajar tukado gurigiisa ku tukada dooro, ninka salaad subaxa tukado ilaahay magintiisa ku jiraa leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam, dhimuu ku jiraa. Nacam, sidoo kale waxaa la yidhi waa munaajaadna waa tahay ilaahay subxaanahu wa tacaala. Ninkii raba ilaahay inuu la hadlo, waxaa la yidhi salaadu ilaahay la hadlaysaa, adiga hadla ka dhexay. Wuxuu leeyahay qasamtu salaata baynii wa bayna Cabdi, ilaah xadiis qudsi ku dhaha, wuxuu leeyahay salaada waan qaybiyey aniga addoonkayga. Wuxuu leeyahay wali cabdii maa sa'al, wuxuu u weydiisna waa siinaya. Marka idaa qaala alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin markuu yidhaha xamadanii cabdii, yaa leeyahay الرحمن الرحيم أثنى علي، إلا أو كو يراهو مركو يرى اهدنا الصراط المستقيم أو يرى إلهي جدك هانون يقول توس مركا تراهد، وحولي ولا عبدي ما سأل، أدونك يقول ربان سيا أو النبي عليه الصلاة والسلام. Sidoo kale waxaa la yidhi naartay ka badbaadinaysaa salaada. Fiir, dembay kaa dhaqday, naartana waa kaa badbaadinaysaa. Oo nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiiska waxaa ku sugnaad wuxuu leeyahay lan yalija magalayuu yidhi annaara axadun sallaa qabla tuluuci shamsi wa qabla alguruub. Ninkii salaad tukadu yiri qoraxda intay dhicin, salaada fajarka iyo casarka loola jeedaa. Walidaalika salaadaha waa kala falla badan, iyadoo shan salaad ay yihiin haddana waa kala falla badan yihiin. Salaada casarka iska ilaaliya. Wuxuu nabigu calayhi salaatu salaam ninkii salaat alcasr tukada iyo salaat alfajr waa qabla tuluuci alfajr wa qabla quruub, labadaas lagu fasiree. Wuxuu yidhi ilaahay waa ka xaram jirkiisa inuu naar geliyo salaadaas casarka wey. Salaada cishahana waa soo aroortay. Nabiga calayhi salatu salaam wuxuu yidhi munaafiqnimada qofka inuu asxaabtu waa ka shaki jireen, Xudayfa inama Yamaani inuu tahay waxay jireen sifada munaafiqiinta maana laga helay. Cumar ibn Khataab wuxuu leeyahay iga fiir liiska saaxiib sir rasuulillahi weydiinaya. Marka waxaa la yidhi ninka salaada cishe ku tukado, man sallaa alcishaa fi jamaacatin, cishaha salaad jamca ku tukado, salaada fajrna cisho ku tukado, wuxuu leeyahay nabiga calayhi salam wuxuu ilaahay ka magangeliyay inuu dadka munaafiqiinta ku daro. Walow yaclamuuna maa fiihima, wuxuu leeyahay la aatuhu xabwatan. Nabigu waa xadiistaas uu leeyahay hadday ogaa lahaayeen salaada fajar uu jamac lagu tukado iyo salaada cisho lagu tukado, hadday ogaa lahaayeen dadku, wuxuu yidhi igo gurguuraysa ee maa lahaayeen. Xadiis kale wuxuu ku leeyahay nabiga alayhi salam ninka salaada jamaca cisho ku tukado, salaat alfajrna cisho jamaca ku tukado, fakaanama qaama alleyla kulluhu, habeenka qiyaamuleyl u taagnaa la dhigantaa. Munaafiqiinta weligood laguma arkin salaad fajar iyo salaad subax laguma arkin. Salaadaha dadka joogay maaha duhurka iyo casarka iyo meelahaas dad inay istusaan, yuraa'uuna annaasa, ilahay saasuu leeyahay mugta markuu ku hadlay sifaat marad, waidaa qaamuu ila salaati qaamuu kusaala yuraa'uuna annaas, dadka istusahayan uu ilahay. Marka salaada dadka istusi karatee waay waa duhurka iyo casarka iyo maqribka iyo leewa ay meelahay dadku u badan yihiin, laakiin salaada lu kala haray waa fajarka iyo cishaha. Dunuubtaas dhan hadday dhaqdo marka salaada, nabiga calayhi salaatu wasalaam uu yiri laysa athqal min salaati, wuxuu leeyahay salaat alcishaa iyo salaat alfajr wax kaga culaysan mal munaafiqiinta. Xadiiskaas soo aroor.
Saas daraaddeed salaada ahamiyadaasay leedahay. Waxaan rabaa ilmaheena iyo annaga iyo ilmaha aan ku waanino dadkeena Yurub jooga, ninka rabo gaal inuu ka badbaado salaada Ilaahay subxaana wa tacaala hagaana, ninka ka tagana Ilaahay weyl, fa weylun lilmusalliin aladiina hum can salaatihim saahuun, kuwa salaada sahwiga gelinayo oo ka tagayo. Macnaha waxa weeye saahuunada maaha salaada dhexdeeda maaha, ee salaadii ka sahwinaya umuuro kale ka mashquulinayso. Walidaalika hadduu Ilaahay dhihi lahay fa weylun lilmusalliin hum fii salaatihim, hadduu dhihi lahaa mushkila ahleed, dadka dhan salaada gudaheeda ku sahwiyaan, laakiin wuxuu yidhi can salaatihim, saasuu yidhi, banaankeeda intaan la gaarin ayay ka sahwinayaan kuwaas. Marka waxuu yidhi salaada iska sahalsanayo, nabiga calayhi salatu wasalaam wuxuu leeyahay waxaa u sugnaaday weyl aa u sugnaatay, hayna waadi hayl lahayna aayadda Qur-aanka waa sheegtay sidoo kale. Haddii saas tahay ayaa waxaa leeyahay marka wax Ilaahay loogu dhowaado. Xadiis kale wuxuu ahaa awal maa yus'al bihi alcabdu yowma alqiyaama salaada la weydiinaa, saasuu nabigu calayhi salatu wasalaam. Qofka salaadiisa baabka salaada ha laga furo, haddii salaadiisa ay salaxdo ay hagaagto, nabiga calayhi salatu wasalaam camaashiisa dhan waa fududaanayaan. Hadday salaadiisa galab galab naqato, salaad ka tagow iyo ma tukan jirin, marka hore buu tukadaa iyo markay ratay tukataa iyo marmar waa tukataa marmar waa ka tagtaa, ee salaada ay xafidi jirin ee ilaali jirin, wuxuu nabiga calayhi salatu wasalaam acmaashiisa kalena lama fiirinayo yiri. Ninkii xadiiska wuxuu sii sheegayaa ninkii salaadiisa naaqus ay gasho, qashuucii waxbaa ka yaryaraay, waa tukan jiray laakiin qashuuca ka yaraay. Wuxuu leeyahay, waxaa leeyahay unduruu ilaa nawaafilihi, sunankiisa la ninkaan sunna ma tukan jiro. Walaalika sunanka dadka sahalsanayo, salaada duhur sunnadeeda ka tagaayo, salaada casr sunnadeeda ka tagaayo, salaada maqrib sunnadeeda ka tagaayo, oo afar la tukanayo, halkaasay ku dhici doonaan eegan khatarteeda leedahay. Wuxuu ninka salaadiisa marka naaqus yar ku dhaco oo qashuuci iyo xisaabaa lagu jiraa dadka, iyo salaada markuu galaa shaydaanka wuxuu soo xasuusinaa hagbadii ma qaadatay iyo hal luguma kaa horreysay iyo islaamankii waxaasaa la xasuusinaa, odayaashiina howl kale ku mashquulsan yihiin. Marka salaadina waa ku jiraan kuwaas camalka waxaa anfacaysa sunnooyinka anfacaya. Nabi wuxuu leeyahay, waxaa la leeyahay yiri qiyaamaha unduruu licabdi, ilahi wuxuu leeyahay addoommadii fiiri, ninkii sunankiisa fiiriya, sunankaa lagu kaba. Walidaalika sunanka salaadaha fardigay ku ilaaliyaan, ay ilaaliyaan ninka sunnada iska saarsado. Bal faa'iido kale leedahay, nabiga alayhi salam wuxuu leeyahay man sallaa arbaca qabla duhri, ninka tukada afar rakca salaad duhur oo sunno ka horeyso, wa bacdaha arbaca, sunnooyinka oo duhurka lix iyo naqadaan, laakiin xadiis gaara ku yimid tan, ninkii afar rakca tukada uu leeyahay nabiga alayhi salam salaada duhur ka hor oo sunno ah, markii salaada laga baxona afar racal ku daro, xarama jasadi cala naar, Ilaahay jannada wuxuu ka xaaramay jasadkiisa, xaaraan naarta laga xarimay. Muxuu ku helay? Sunno ku helay. Walidaalika sunnada nabiga yaa la sahalsan. Dadaa waxay leeyihin waxaan waa iska sunno, sunnada waa khatar wey, faa'iido weeday leedahay. Nabiga calayhi salatu wasalam wuxuu leeyahay caduu calayha binnawaadij, haya sunnada nabiga calayhi salatu wasalaam. Nacam, ma taraktukum ma in tamasaktum bihi lan tadiluu bacdi. Idan dadaa marka sunnada way agtooda waxay ka tahay fardigiya sunnada gurigii ku tukanaa, guriga tukana sunnada laazim, sunnada iyadana waxay leedahay. Marka hadday sunnada naar kaa xarimayso, famaa baalik fardiga Ilaahi subxana wa tacaala aad tukata. Saas daraaddeed kitaabu salaa muqadam uu leeyahy, najaasaa laga soo hormariyay. Hadda marka sheekh wuxuu oray kitaabu salaa can Abi Cimraan Shaybaani, xadiiskaasuu ku bilaabay sheekh. Ismuhu waxaa la yidhahaa Sacd ibni Ayaasa la yidhahaa. Qaala wuxuu yihi xadathanii, waxaa ii sheekeeyey saaxibu hada daar, ninka gurigaan leh, wa ashaara wuxuu biyadihi ilaa daar Cabdullahi ibni Mascuud uu sheegay. Cabdullahi ibn Mascuud xadiiskan ninkan kasoo wariyey, ninkan taabici uu ahaa Cabdullahi ibni Mascuud oo saxaabi uu xadiis kasoo warinaya. Wuxuu leeyahay waxaa ii sheekeeyey ninka gurigaan leh oo ah guriguna wuxuu farta ku fiiqay Cabdullahi ibni Mascuud. Qaal wuxuu yidhi sa'altu waxaan weydiiyey annabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigan waxaan weydiiyey ayu lcamalu axabu ila Allahi, camalku Ilaahay uu jecel yahay. Halkaas asxaabta ku tartami jireen. Annaga waxaan jecelnahay guri intee ka gataa u wanaagsana dadka weydiinaysaa, dhulka intee ugu fiican zoonahay ka gataa, dadka saasay weydiinayaan asxaabta. Laakiin waxay weydiin jireen camalka kee ugu fiican, Ilaahay muxuu jecel yahay, Ilaahay jecelkiisa lagu tartamaa. Ayu camali, ayu alcamal axabu ila Allahi, Ilaahay camalku Ilahay ugu jeclahay muxuu yahay loogu dhawaado. Qaal wuxuu nabigu alayhi salam asalaatu calaa waqtihaa, salaada waqtigeeda lagu tukado, asalaatu calaa waqtihaa. Xadiiskan Bukhaari Muslim soo wariyeen. Marka asalaatu fi awali waqtiha lama dhihin xadiiska. Dadka fiiri waxay isku qaldayaan asalaatu calaa waqtiha iyo fi awali waqtiha. Xadiiskan oo saxiixa kuma soo aroorin salaada waxaa ugu khayr badan awalka in laga tukado. Nacam, khayrulbiri caajiluhu iyo wax kasta inay la dedejiyo waa fiican tahay, laakiin wuxuu yidhi salaad waqtigeeda lagu tukado. Marka salaada waqtigeedana nabigaa sheegay calayhi salatu wasalaam. Jibriil, xadiiska Jibriilaa sheegay salaad kasta laba waqti ay leedahay. Salaada koowaad waxaa weeye Waqti bidaaya ee leedahay iyo waqti dhamaatay. Jibriil nabigu yimi calayhi salatu salaam, duhurkuu tujiyey awal waqti markuu duhurka soo galay ayuu tujiyey nabigu calayhi salatu salaam maalinta koowaad. Maalinta kale u yimid wuxuu tujiyey casirkii oo soo gali rabo, haddana duhur tujiyey. Markaasuu yiri bayna aduhru bayna waqteynka waa kaasa. Macnaha salaada duhur waxay bilaabaan waqtigii calaa waqtigaa lagu leeyahay. Ninka la dhahayo salaada camalka Ilaahay uu jecel la yimid waa nin salaad waqtigeeda ku tukado, ee macnaha ay ka qallooweyna loo jeedaa, qalle ay ka gelin. Qallana goormayna qeyr markii salaada kale la adimo. Idan salaada duhur koway bilaabataa, hadda waxay noo bilaabataa 6 saac ay bilaabataa, soo ma? 12-kay bilaabataa, 12-ka ilaa iyo casir goormuu soo galaa?
148.
148 ilaa iyo salaada duhur waa jiraa intaas. Ninkii intaas ku tukado waqtigeedu ku tukaday, fardigeedu waajibkeedu gutay. Sunno waa inaa hormariyo waqtiga hore la tukado gaar wey. Walidaalika ilmaha iskuulleyda su'aalahan waa ku wareereen. Wuxuu ku leeyahay salaada casra duhra iga tegay. War duhur goorma ama casrkaa iga tegaayo, Sheekh ma jamcin kara? War jamci intaa aadin, salaada horta waqtigeeda ma lagu jiraa? Fiiri, ma tukan kartaa? Haddii iskoolka galaaska aa ku jirto duhurka aa ku jirtay 12-ka aa soo bixi weyse oo aad soo bixi weyso, laakiin aad tukatay inta casr la adin, haddaad tukatay salaada waqtigeeda ku tukatay, ogow haas mashquulin basaa saaran tahay. Salaad waxaa tiri maqrib iga tagayo, maqribka wuxuu kaa tagaa cishaha markuu soo galo kaa tagaa. Gurigaaga haddaa tagtid ama baska ka tagtid maqrib tuko, baska ku tukani. Casirka sidoo kale wuxuu ku leeyahay casirkii iskoolka intaa casir wuxuu dhammaanaa waqtigiisi, waqtigii maqribka la adimo oo casr uu ku ogyahay. Haddaad tukatid 5 daqiiqa ka hor intaa maqrib la adimo, salaada casr waa tukatay waqtigeeda. Xadiiskana asalaatu calaa waqtiha. Marka dadka waxay u maleeyaan ninkii awalka ka taga salaada inay qallowday. Wuxuu ku leeyahay jamaacada ay dhaaftay, qallo waayo, waa dimbaabay. Ma dimbaabin, ma dimbaabin. Maxaa yeele asalaatu calaa waqtiha wuu yiri nabiga xadiiska ma dhihin fi awali waqtiha, ma dhihin calaa waqtiha, waqtigeeda udlaa. Nacam. Idan wuxuu yidhi qultu waxaan ku yidhi uma ay maxaa ku xigo? Qaala wuxuu yidhi biri lwaalidayni. Camalka Ilaahay lagu dhowaado ku xigo waxaa waa biri lwaalidayn wey. Qultu waxaan ku yidhi uma ay maxaa ku xigo camalka haddana Ilahay loogu dhawo uu jecel yahay? Qaala wuxuu aljihaadu fi sabiilillah, Ilahay dirt naftaada inaad jihaad aad gelisid ayaa ah. Idan fiir, salaada way ka horeysaa jihaad, waqtigeeda ilaa jihaadkay ka horeysaa, waalidiintay ka horeysaa arkaysaa. Markaasuu yidhi xadathanii bihina rasul sal alay slam, wuxuu yidhi nabiga iiga sheekeeyey saddexdan. Wuxuu yidhi walow istazadtuhu, haddaan dhihi lahaa uma ay, uma ay maxaa ku xigana? Wuxuu yidhi lazaadanii, nabigu ay kordhi lahaa, wuxuu dhihi lahaa kanaa ku xigo, kanaa ku xigo, laakiin aniga markuu ilaa jihaad fi sabiilillah uu gaaray meeshaan ku joojiyey uu yidhi. Marka xadiiskan ayaan kusoo koobayna. Waxaa kusoo haray raawiga markuu ka hadlayay Cabdullahi ibn Mascuud ayaa xadiiska soo wariyey. Axaadiistuu nabiga kasoo qaaday 848 xadiisuu nabiga kasoo wariyey. 64 xadiis waxay ugu jirtaa muttafaq caleyhi wa Bukhaari Muslim isku waafaqeen axaadiista Cabdullahi ibn Mascuud. 21 xadiisna Bukhaari keligii soo saaray, 35 xadiisna waxaa soo saaray Imaam Muslim. Cabdullahi ibn Mascuud qiso dheer uu leeyahay. Markaa waqtigii salaadaa soo galay. Subxaanaka allah wabixamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atuubu ilayh. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.